Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa jira hadallada qaar ama su-aalaha qaar u dhacaya: liinta iyo sinjibiisha oo cabbitaan laga wada samaystaa mayay ka qayb qaadataa qofka cimrigiisa inay markaa ay ka dhigto mid curdoon oo dhallinyaranimo iyo awooddiisa inay balance garayso oo ay ka dhigto qofka inuu ahaado qof da'yar oo aan gabowshaa iyo markaa aan qarbooshnimo badani aanay ku soo degdegin? Arrintaa dadku marka ay sidaa u dhigayaan, liintana aynu u nimaadna iyo waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda, qayb waxay ka noqonaysaa hadalkaasi sax buu ka ahaanayaa, qaybna wuxuu ka ahaanayaa qalad. Qaybta uu saxda ka yahay waxa weeyaan, liinta marka la eegayo qaybta digestiveka ee jidhkeenna ku jirta ama metabolismka uu jidhkeennu ka qayb qaatay cuntada inoo habeeya, haddii ay dhacdo waxa ay ku samaysaa liintu inay ka qayb qaadato keliya inay nadiifintiisa iyo ka qayb qaadashada inay markaas waxyaabaha inta badan la yidhaahdo waste substanceska ee khashinka iyo uskaga iyo waxa inay nuugto. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa beerka subagga saayidka ah ee isaguna dul fula inay la dagaalanto, inay saliidda ay la dagaalanto. Taasi waxay keenaysaa qofka araggiisii inaanay wax u dhimin, xanuunada inta badan cholesterolsha iyo xanuuno badanna aanu develop garayn, oo kuwaasu ay ka mid yihiin beer xanuunkuu ka mid yahay, qofka inaanay si sahla aanay ugu dhicin ayay ka qayb qaadataa. Waa liinta iyo sinjibiisha marka laysku tumee cabitaan laga dhigo way ka qayb qaadan karaan. Laakiin arrinta dabcan iyadu aynu ka soo horjeedna ee aan loo malayn karin qofku inuu si guud u aamino in liinta hadduu cabbo, sinjibiishana uu cabbo, uu markaa ku da'yaraanayo oo da'diisa ay wax badan iska beddelayaan, inuu qofku sidaa automatic u aaminaa oo uu aada u yaqiinsado maaha wax aragtiya caafimaad ahaan ku qaldan ku saxsan. Way taakulin kartaa, waana ka qayb qaadan kartaa waxyaabaha dacarka la yidhaahdo iyo uskaga inta badan caloosha ku samaysma ee qofka dhiba inay nuugto iyo inay la dagaalanto dufanka iyo subaga badan iyo inay nadiifiso. Laakiin qofka waxyaabo kale ayaa xilliyada qaar curyaamin kara: orodkiisa iyo socodkiisa oo aan badnayn, cuntada uu isticmaalayo noocay tahay ayaa qaybkaa qofka cimrigiisa, ma qusradba, ma carbohydrate-ba, ma inta badan cunto lipidska iyo fatsku ku badan yahayba, fadhigiisu mayuu badan yahay. Waxyaabahaasaa ka qayb qaadan kara qofka cimrigiisa inay qayb siiyaan. Xaaladda qofka uu ku jiro, ma mid cabsiyi ku jirtaba, ma mid farxadaysanba, ma mid nooceeya weeyaan? Su-aalahaas ayaa dabcan jawaabta marka la helo waxay ka qayb qaataan qofka inay xagga cimrigiisa ay wax ka bedelaan. Waxaa kaloo ka qayb qaata caafimaadka guud ee qofka. Qofku way xanuuni karaan xubnaha jidhkiisa, iyo qofku hadduu inta badan qof mariida oo xanuun la daalaadhacaya oo xanuunada loo yaqaano chronic-ga in badan la nool haddii uu yahay, xataa da-diisu hadday yar tahay, da-diisa uu ka weynaanaya. Arrin kale ayaa iyaduna jirta oo dadkeennu ay aada u aaminsan yihiin oo laakiin aragtida caafimaadku aanay ku taageerin: qofkoo aada u fakera inay markaa cimrigiisu uu soo ururo ama uu weynaado. Arrintaasi ma aha arrin inta badan ku salaysan aragtida caafimaadka. Fekerka maskaxda Ilaahay baa u sameeyey, maskaxdeennuna inay fekerta iyo capacity badan ay ku fekerto way leedahay iyo awood badan oo qofku ku fekeri karo in badan oo badan. Laakiin waxyaabaha qofka inta badan laciifiya ama soo dedejiya cimrigiisa taa maaha. Waa qofka oo laga yaabo inuu cabsi ay ku hareereysantay ama fekerka uu ka fekerayo, waxyaabaha uu isweydiinayo aanu jawaabo hadhowto aanu haynin, ama qofkii uu fekerayo uunaanu ficil ku darayn. Waa taata laga yaabo qofka inay dhinaca maskaxdiisa waxyeesho. Laakiin qofku inuu fekero oo mustaqbal u fekero oo u dhiil qaato oo u gaashaanto oo dhexda u xidho waa wax fiican. Xataa haddii waxa uu ku hamiyayaa yahay wax aada u weyn, Wax cidhiidhiyahoo ay ku samaynaysaa maskaxda ma jirto inay ugu ballaarato oo caafimaad badan ka qaata maahaan. Laakiin waxaa la diidan yahay tacabsidu ay ku jirto. Qofkii waa fakerayaa, waxbuu ka cabsanayaa, dhibaata ayuu ka cabsanayaa, waxaasuu aada uga fakerayaa. Wixiina waxaa laga yaabaa inaanay ku dhicinba, waxaa laga yaabaa inaanay weli dhicin. Waa taata aragtida caafimaadku ay diidan tahay ee qofka cimrigiisa laciifisa ee daciifisa ee ka qayb qaadata qofku markaas inuu ama timihiisi ay isbedelaan, ama wejigiisii isbedelo, ama socodkiisii isbedelo, ama xataa dhinaca dheefshiidkiisa ay wax iska bedelaan. Aragtidaas ayaa dabcan aragtidaas ayaa inta badan saa u dhacda, laakiin ma aha qof kastoo fakeraya oo wax ku fakeraya inuu cimri degdeg qaado ama markaa uu gaboobo ama uu qarbooshaa noqdo maaha. Fikir badan bay maskaxdu qaadi kartaa, wax badan baad ku weelayn kartaa, wax badan baad ku dhigan kartaa, wax badan baad ku xifdiyi kartaa, wax badan baad ku hagaajin kartaa, wax badan baad kaga fakari kartaa maskaxdaada capacity-ga ay leedahay marka la eegayo. Haddaynu dhinac soo ururino, sinjibiisha iyo liindhanaantu aad bay ugu fiican yihiin qofka inuu cabo iyo inuu isticmaalo intaba. Waanu ku miisaankuna way yaraysaa, waanay u wanaagsantahay. Shuruudaha ku xidhan laakiin waxaa ka mid a calooshaada oo madhan inaanad isticmaalin, inaanad aada u joogtayn, waayo sinjibiishu waxay leedahay miisaanka qofka aad bay u dejin kartaa ama aad buu qofku u dhuuban karaa oo wuu caatoobi karaa. Markaa waa inaad isku qiyaastaa miisaankaagu inta uu leegyahay iyo inta aad markaa liindha aad cabitaanka aad cabayso liindhanaanta iyo sinjibiisha. Waa inaad xaddiga ka qaadanaysaa uu ku jiraa faadka calooshaada ku jira ama jidhkaagu inta badan. Dadka laakiin iyagu fadhigoodu badan yahay, dufanka wax dufan badan isticmaala, dhibaato badan u keeni mayso. Qofka calooshiisu hadday wax ku jirto, dufankaasay ka caawinaysaa inay kala dagaalanto, dheefshiidka inay u hagaajiso, metabolismka ay ka qayb qaadato ayay runtii ay u saamaxaysaa. Dadka inta badan aadka u culculus ama miisaankoodu badan yahay ama inta badan dufanka la saaxiibkaa inay liinta qaataan ayaynu aada ugula talinaynaa. Sinjibiishuna iyaduna sidoo kale dheefshiidkay aada ugu fiicantay. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa insha Allah inta sida ugu macquulsan, ugu suuragalsan ee aanu iniin awoodno. Ilaahayna markaa nagu taakuliyo. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.